Miyaan idiin qariyey? War imisaan idin digayey Xasan Buldaanana inuu calooshii u shaqaysta yahay oo iimaan laawo yahay oo munaafiq yahay? War miyaan idinka qariyey? Kadaa Boodhariyo wuu ka soo rayne. Maanta qarannimadii iyo sharafkii iyo gobonnimadii ummadda Soomaaliyeed sow cashuur dhaaf hotel Tanzania ugu yaalla ma dhaafsan. Bal Ilaahay baan idinku dhaashaye, ninkaa dhallinyaradaa dhegaysta.
Horta mustaqbal waanu kala dhiman anagu.
Waay, markaa maxaad ka wadaa kala dhiman?
Dee niyad jab baanu ka qaadnay.
Ayaa kala dilay? Yaa halkaa gaarsiiyey? Muuse Juudaan haddaad maqli jirteen dumarka Hargeysa iyo Burco jogo yihahdo "Muusow ciidanka fasax", maanta waxay maraysaa "Muusow eeyaha fasax". Muuse Juudaan oo eeyi soo iibsaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Oo walaalka Aftax Boodhari iyo barnaamijkeenii iftiiminta xaqiiqooyinka iyo barnaamij aan kusoo kordhino yihahdo dhalinyaro. Barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo halganka waxaan kusoo darnay barnaamij oo la yidhaahdo dhalinyaro. Waxaynu rabnaa inaynu ku hoga tusaalayno dhalinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalkoodii godka madow lagu riday, halka xaaladiinu marayso. Shaashad inaad iska daawataan, shaashad si aad u ogaataan marxaladda aad ku jirtaan iyo halka aad maraysaan iyo waxa sababtan keenay eegay iyo xalka idin yaalla, waddadii aad u mari lahaydeen baan doonayaa inaan idin daawasiiyo. Marka barnaamijkan waxaa la yihahdaa dhalinyaro. Waxaan doonayaa inaan ku hormariyo barnaamijkeenna saddexda qodob ee aan maanta doonaya inaan isdul taagno. Qodobka koobaad waa qodobka dhalinyaro oo aan doonayo inaan si gaara isu dul taago. Qodobka labaadna waa ninkii Xasan Dhiiqa ahaa, Xasan Buldaanana, oo aan horay ummadda Soomaaliyeed ugu sheegay laakiin layga qaadan waayey, oo ni war waxani waa munaafiq, war waxani waa caloosh shaqayste, war waxani waa iimaan laawe, war waxani qaran ma yaqaan, war waxani dowladnimo ma yaqaan, war waxani afarta qabliya albaabada wax bala ka soo gashay weeye. Ummadda Soomaaliyeed Allaha ka qabta, war iska qabta. Maya baa lii Boodhariyow, madaxweynaha tiriibka horuu khaldamay, tiriibka waxbuu saxayaa, isagana waa dul istaagaya. Waxaa kaloo rabaa inaan isna isdul taago ninkii Muuse Juudaan ahaa oo ey soo iibsaday. Ey haddaad ogeydeen shalay iyadoo la leeyahay "Muusow ciidanka fasaxa, Muusow ciidanka uga foq, madaaficdu sii daa", haddeer waxaa marnoo lagu buraanburi doonaa "Muusow eeyaha sii daa, Muusow eeyaha sii daa". Isagana waxaan rabaa inaan isdul taago. Base waxaan ku horeynayaa barnaamijkeena dhalinyaro. Waa nin dhalinyaro ah oo 30kii aan gaadhin oo mingirifoon nin wataa intuu u yimi yiri: "Niyow, mustaqbalka maxaad damacsan tahay?" Wuxuu yiri: "Niyow, ninka mustaqbal la yidhahda anna waaba kala dhimanayba." Ninka waryahabaa afka u geliya, wuxuu leeyahay: "Mustaqbalka maxaa u kala dhimateen? Ma balwad baa iskuulka uga baxday? Ma qaad kaa cuntaa? Ma khamri baa bilowday?" Afku u gelgelinay, lianna waa booska keliya ee dhalinyarada Soomaaliyeed marka ay niyad. Wuxuu leeyahay: "War waa niyad jabay." Maxaa ku niyad jabay? Ma qaadkaa bilowday? Ma khamri baa cabtaa? Ma balwad baa kaa kaxaysay? Isagaa loo hor ordaya, loo hoos ordaya. Waana meesha keliya iyo sababta keliya ee looga yeelo dhalinyartu markay niyad jabto oo ay baaba'do oo ay badaha isku soo tuuraan oo ay bilaa mustaqbal noqdaan, waxay yidhahdaan: "Hebel balwad buu bartay, balwad baa saaqidisay." Laakiin meel dhow buu uga dhiibayaa, meel dhow. Ee barnaamijka yaana idiga hor dhicine, bar horta ila daawada, kadib baynu wax ka odhan doonaa.
Horta mustaqbal waanu kala dhiman anagu.
Waay, markaa maxaad ka wadaa kala dhiman?
Dee niyad jab baanu ka qaadnay.
Qaatad ka qaadin niyad jab?
Mee, mustaqbalka la sheegaba iskuulka waxaan ka gaadhay grade 8, galaaska sideedaad. Adu dhalinyarta waad iska garanaysaa.
Kumaad noqon marka waxa ku qaaday dhalinyarnima ku qaaday mise balwadi?
Dee mee, mid walba waxbuu ku diiday. Anigu xagga macallimiintaanu isku dhacnay. Waxaan iska ahaa dan yar, ma garanaysa. Marka imtixaanka la qaadayo dee waata lacagii wax la iska doondoono, dee lacagii wixii waxay la bixiyo waayey siiban dabeet uga baxaan.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa nin dhalinyaro ah wey. Ninka waryaha wuxuu ku soo celcelinayaa: "Ma balwad baa kaa saartay iskuulka?" Ha, war maya, ninkan mustaqbal la yidhaahdaba anuu mar hore aanu kala dhimanay buyi. Markaasuu: "Maxaa dhacay? Maqaadkaad bilowday?" "Maya, waaba ka niyad jabay," buyi. "Maya, ma balwad baa lahayd? Maxaa iskuulka uga baxday?" Waa usoo gebagabeeyey aakhirkii markuu arkay inuu marba qar la fuulayo oo aanu wax kaleba weydiinayn balwad iyo inuu isagu saaqiday mooyaane aan nolol kale meeshan u ololay. Wuxuu yidhi: "War annagu macallimiintaanuma isku dhacnay," buu yidhi, "oo reer danyara baan ka dhashay. Deedna markaan waayey wax iga bixiya eegay, iskuulkii saasaanu ku kala dhimanay," buu. Meel dhow buu ka siiyey oo aanu ka filaynin. Adigaaga ay daawanayaan aanaad ka filanayn, sababtoo ah Ganacsatada iyo imaanlaawayaasha ah ee waxa weeye culimada sheegta ee saraawiisha gaaggaaban ee iskuullada furta ee manaxayaasha ah, eegey, ee mustaqbalkeennii horraysiya dambaysaba cunay ee dowladnimada inoo diiday. Ganacsata wey waxa dowladnimada inoo diiday. Eegey, waxaa ninkaa dhalinyarada mustaqbalkiisa godka madow ku riday. Ya waa nin gar weyn la baxay. Dee nimankii aad garanaysaan, nimankii inoo dhigi jiray webi naharfuraadka Beershiya ee Ciraaq dhex mara. Ilaahay baan ku dhaartaye, guri iyo geed baan waxaan u kala aqaanay min Yaman ilaa Suuriya ilaa Ciraaq ilaa iyo Eeraan baan ku yiri. Guri iyo geed baan u aqaanay inta qaswad ka dhacday iyo inta taariikh ka dhacday iyo inta waxa weeye webi mara iyo inta garaysayay dhul ku yaalla iyo juqraafigooda iyo dhulkooda, guri iyo geed baan u naqaanay. Toobin baa nala kaga dhigi jiray, toobin khasab baa nala ku bari jiray. Webiga Shabeelle tuuladuu ka bilowdo Soomaaliya iyo tuuladuu ku dhammaado iyo gobolladuu maro, anigoo nin weyna baan bartay. Iskuulka markaan dhameeyey, eeg, anoo weyn, nin weyn ah baan bartay. Waxaaba loo arkayeyba wax mamnuuc bay ka ahayd iskuulka, mamnuuc. Dee waad garanaysaan, isu dhuuman mayno raggaan iskuuloodka hayn, eegey, iyo kuwa hadda dhigtaaba waa garanayaan. Carwa kaasi subax lagu dhigay Shabeelle iyo Jubbo, eegey, iyo gabay Soomaaliyeed iyo suugaan Soomaaliyeed oo lagu dhigay, ii sheeg iyuu yahay ninkay odhan karaa iskuul waxa weeye maanta ku yaalla. Dee anuu midh iyo laba ma sheegin, dee Xaaji Miro iyo secondarygii anu kama hadlayo, laakiin iskuullada nimankii sarwaalgaabka haysteen, bal ii sheega nin Shabeelle iyo Jubbo, webiga Shabeelle iyo webiga Jubbo gobolladu maro loo dhigay iyo juqraafiga Soomaaliya loo dhigay. Carar waa ninkay odhan karaa? Ma jirto. Waa ganacsato, qayb ka ganacsato iskuulaadka oo ninkaa dhalinyarada ah maanta hadduu dowlad lahaan lahaa, waa kooxda Muuse Juudaan xuurtada ku haysto. Inuu reer Burco yahay iyo inuu reer Hargeysa yahay anuma kala garanayo, laakiin waa ciidanka Muuse Juudaan xooga ku haysto hadda eeyaha usoo dejistay. Waa qayb qolada iskuulladu haystaan iyo qayb bariiska dhacay iyo dawada dhacday noo keenta iyo qayb tiraahdo siyaasadda ummadda Soomaaliyeed kala goysa. Mustaqbalkeennii saddexdaa nin baa qaybsaday. Eegey, waa oday koofiyad bacla ah oo daalin daalin dhalayoo haamaan ah oo fircoon ah, eegey, oo nabadoon sheegta oo ina haysta odayaasha koofiyad baclayaasha iyo nin ganacsada ah oo raashinkana keena, iskuulkana fiiga dadka lacagta ka qaada, iyo nin siyaasa sheegta. Saddexdaasaa mustaqbalkeenii la degay. Ninkaa dhalinyarada wuxuu yidhi mustaqbal baan waa ka quustay, danyar baan ahayn buyo, danyar oo waxba maanan hayno. Markii dambena dee markii iskuulka imtixaanka waa iska imise dhalinyaro ah baa sidaasoo kale inta waxa weeye iskuulkii wax ka bixiya ay waayeen, eege, deedna daraagis noqday oo waxa weeye tuug noqday oo saxaraha soo maray oo badilaqday, eegey, oo xabad la ysaga dhigay oo miina lagu xidhay. Maa cadadnaa walaa xisaaban wey. Maanta halkaas aynu ugu ekaanaysa. Waxaan usoo noqonayaa Xasan Dhiiqo, Xasan Buldaanana, Xasan Munaafiq. Xasan Munaafiq gabadhii Soomaaliyeed ee baarlamaanka waxa weeye adduunka ka qayb geli lahayd, eegey, wuxuu u baabi'iyey oo isaga iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo kii wasiirka arrimaha dibadda ee qoflamoodka ahaa, eegey, ee maxbuuska labaad ahaa, waxaa loo baabi'iyey cashuur dhaafka huteelada iyo ganacsiga uu ku leeyahay Tanzania Xasan Buldaanana. Gabadhii Tansaaniyeedka ahayd baana qaadatay oo booskii gashay. Gabadhii Soomaaliyeedna 11 bay heshay. Naagtii kalena 167 xildhibaan bay heshay. Dowladdii Soomaaliya tiri annagu uma baahnin. Marnowna Xamse Maxbuus baa, maadaama gabadhu Daaroo tahay, Xamse Maxbuus baa mardhow soo kacay oo hadli doona sidii caadada ahayd. Ile waa ninkii iyadoo Laascaanood xabadda lala dhacayo, waxa weeye madaafiicdii Ismaaciil Horor iyo lacagtii Xasan Buldaanana soo dhimay Muuse Juudaan la dhacay, waa ninkii lahaa ba'ayayda hala joojiyo iyo balanbalayda, isqaawinta hala joojiyo, isqaawinta hala xishoodo, hala xishoodo, isagoo madax wana leh, eegey, oo lagu qaqalooca aatuu meesha taagnaa magaloodkii. Saacadaha soo socda Xasan Buldaan, Xamse Maxbuus baa hadli doona. Gabadhii Soomaaliyeed, inkastoo aanan anigu jeclaynba, Ilaahay baa dilayay, dumarka Soomaaliyeed aanan la jeclayn inay gaalo dhex galaan oo balaayo dhex galaan oo ay baloobaan aanan jeclayn, eegey, caqlan wa sharcan macnaha, eegey, diiniyanna aanan u jeclayn, dhaqanna aanan u jeclayn, oo wixii Ilaahay dee inaga xarimay oo diintoona xarimtay cidna kama wada hadli karto.
Dumarka Soomaaliya waa wada kuwiin. Gabdhaha boqortooyadaana gaalo iyo nin buuryo qaba iyo dulli iyo mid isku kaatiya xaaraan iyo mid doofaar soo cunay iyo mid uraya inay dhex tagaan annagaan ba jeclayn. Laakiin